Subxaan Allah, ninkii bixiyey kelmadda magaca Hindi oo weliba nin tolkiisa oo wasiir buuxa ka ah Puntland ku sheegay ayuu Deni cardaadiiqaha ka dhigay. Xataa wasiir ku-xigeen kama uusan dhigin, wuxuu ka dhigay wasiiru dawle. Markaasi hadduu shalay isagu kelmadda Hindi bixiyey, ninkaasi waa Bunjaabi, waa Hindida nooca madmadow baa la dhahaa Bunjaabiyiinta. Ninkaasi waa Bunjaabi, waa ninkii wasiir Najiib Barkhadla ah, wasiirka warfaafinta Khaatumuu ahaa, waa wasiiru dawla laga dhigay, xataa wasiir ku-xigeen ma ahan. Lawaaxatu lilbashara calayha 19. Wax walba waxaa iga daran Siciid Deni wixii dembiyo iyo godob uu galay oo dhan wuxuu dusha ka saaray wasiir Juxa. Hadday ahaan lahayd khilaafkii dhex maray maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland, dhammaantoodba dembiyadii maamulkan uu galay Siciid Deni xukuumaddiisu Juxa ayuu dusha ka saaray. Waa lagu adeegtay wixii cay iyo canjarafayn ahaa iyo confederaal baan qaadanaynaa iyo Soomaaliya kala go-aysa iyo wixii niika ahaayoo dhan waa laga saaray xukuumaddii odaygii Juxe ahaa. Dee Juxa awalba wasiir ma ahayn, nin wariyaa buu ahaa, annagoo kale u ahaa. Page buu leeyahay, kaamirooyinkiisii waa u rakiban. Waxaan rajaynaynaa wasiir Juxa inuu nagu soo biiro safka warbaahinta Soomaaliyeed oo uu mikrofoonkiisa qaato, karbaashka Danina uu halkaasi ka bilaabo. Ninkii wasiir Caydiid ahaa oo afka xumaa, isagana waa laga bedelay wasaaraddii warfaafinta. Aragaan nactir buu yidhi Dani, ummaddii baa igu didhay, wax aanan kuu dirsan baa ka hadashay, caruurta kubadda la dheel baa liyi, garoomada rogaga iyo mataqaanaayey baqlaha iyo mataqaanaayey idaha iyo soo sawir baa liyi, wasaaradda dalxiiska iyo sawir qaadista. Warniyu ninkaa Dani Dhulbaanta dagaalku kula jiro xumaa. Kii Hindiga uu ku sheegay ninka uu ka dhigay Bunjaabiga, waxaa loo diray kubadda iyo sawirada dalxiiska qaad baa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lawaaxatu lilbashari calayha 19. Halkaasii jooji. Gobolka Mudug shaqo fiican ba madaxweyne Deni ka qabtay, waan ku ammaanayaa. Ninkiina jifi jabsada ahaa oo xallin waayey kays jifidiisa iyo u dhexeeyey jifi kale, Puntland ceeb dhex istaajiyey iyo gobolkii Mudugba, waa laga tuuray xilkii guddoomiyaha gobolka Mudug. Nin kale oo aan ka fogeyn isaga ayaa lasoo magacaabay. Shaqadii gobolka Mudugna waxaan rajaynaynaa insha Allah isbeddel amni iyo horumar inuu soo kordhiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Soo dhowow ayaan leenahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in Siciid Cabdulaahi Deni uu ogaaday oo miirsaday in uu watay kooxo xunsho ah oo xaarka aan ka kacay, in wasiiradiisa ay ku jireen kuwo ummadda Soomaaliyeed ku diray. Waxaan rajaynaynaa markii madaxweyne Deni maadaama mataqaanaaye uu sameeyey isbeddel iyo isku shaandhayn, bal inta dhowr beri ah aynu sugno, waxay la yimaadaan baan arkaynaa. Hadday mataqaanaaye xaaladdu sidii kusii socoto, halkii baan karbaashka kasii wadaynaa. Haddaan aragno isbeddelna, waan la shaqaynaynaa. Midse xisaabta ku darsada, haddii ay hawshan sii socoto, waxaa xaqiiqo ah in Dani dadka ka agdhow aysan xumayne uu isagu yahay ninka xun. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Bal isbeddelka marka labadan bilood iyo bishan soo socota baynu eegaynaa. Bal waxa isbedelo oo yimaada 3 months ama labada bilood ama bishan, waan joojinaynaa wixii karbaash ah. Waxaan eegaynaa in wixii balaayada ka shaqaynayay uu ahaa Dani iyo inay ahaayeen dadka ka agdhow. Haddii Dani uu nagu yidhi Juxa iqalday oo Juxa waxaasoo fidnaha ka shaqeeyey, Juxa tabiyey, rag kaluu magacaabay. Juxa wuxuu ku bedelay nin la yihahdo Qarjab oo rugcadaa ah, wasiirka hore amniga Puntland ahaan jiray. Bal aynu aragna marka wuxuu la yimaado Qarjab. Qarjab inkastoo uu ka mid ahaa xubnihii ka shaqeeyey heshiiskii maamulka Hargeysa iyo Puntland dhex maray, haddana bal waynu ogaan doonaa qaabku ula macaamilo ummadda, ama sidii Juxo oo kale lafaha soo gurto. Sidii Juxo oo kale markuu lafa soo gurto, lafahan ka dhigaynaa, dhig baan dhahaynaa, karbaash baan ku bilaabaynaa. Waa xaqada rasmiga ah, lama kala xanaaqaan wey intaasi. Aad baan idin salaamaya.